Iyo barwaaqo.
Waayahay daawadayaal, aan waxaanu gudageli doonaa barnaamijkanii dood wadaagga ahaa ee taabagelinta iska kaashanayeen Wasaaradda Arrimaha Gudaha, hay'adda CBD. Dood wadaagga maanta waxaa marti noogu ah guddoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Gaalkacyo, Abshir Cabdulqaadir Cali, guddoomiyaha isboortiga degmada Gaalkacyo, Axmed Cabdi Cilmi, iyo Shariif Salaad Nuur oo ka mid ah mas-uuliyiinta Wasaaradda Dhalinyarada iyo Cayaaraha dowlad goboleedka Galmudug. Barnaamijkan intiisa badan wuxuu ku qotobaa kaalinta isboortiga uu ka qaadanayo isdhexgalka bulshada, nabadda iyo sidoo kale horumarka deegaanka iyo faa'iidada isboortigu u leeyahay dhalinyarada. Su-aalaha barnaamijku waa ay koobnaan doonaan, iyadoo kasoo qaybgalayaashuna ay su-aalahooda weydiin karaan martidan panelka ragga noogu ah, iyagoo gacanta taaganaya qofkii su-aal ka qaba jawaabaha ay bixinayaan. Su-aasha ugu horeysa ee barnaamijka waxaanu ku daahfuran doonaa: waa maxay saameynta ay ciyaaruhu ku leeyihiin bulshada deegaanka? Shariif Salaad Nuur oo ka mid ah mas-uuliyiinta Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha ee martida noogu ah barnaamijkan dood wadaagga ayaan su-aashaas jawaabteeda la wadaagaynaa. Shariif, kusoo dhawow adigoo ka warramaya faa'iidada ama saameynta ciyaaruhu u leeyihiin bulshada deegaanka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilahay baa mahad leh. Ugu horaan waxaan salaamayaa madaxda degmada Gaalkacyo. Su-aasha koowaad haddaan u galo, bulshada deegaanka uu leeyahay isboorti isdhexgalka, waxaan kusoo koobaya, maadaama waqti isa kooban yahay, saddex qodob. Kow horta waa isdhexgalka dhalinyarada iyo nidaamka in laga shaqeeyo isboortiga. Wuxuu kaloo faa'iido u leeyahay caafimaadka iyo firfircoonida dhalinyarada. Wuxuu kaloo u leeyahay arrimaha rabshadaha, wuxuu ka hortagaa rabshadaha iyo arrimaha xagjirka si loo helo jiil cusub oo barnaamijkan isboortiga tahriibka. Sidoo kale wuxuu ka qayb qaataa tahriibka in laga joojiyo. Saddex qodob soo koobaya.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay Shariif Salaad Nuur oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda, noogana warbixinayay jawaabtii su-aashii ku aadaneed waa maxay saameynta ciyaaruhu ku leeyihiin bulshada. Waxaan rajeynayaa in jawaabtaasi ay tahay mid lagu wada qanci karo. Haddii su-aala laga qabo jawaabtiisana, kasoo qaybgalayaasha barnaamijku waa gacanta iyagoo taagaya ayaan microfonka markuu siin doonaa. Su-aasha labaad ee barnaamijkan dood wadaagga waxay tahay: sidee ciyaaruhu cadaalad ugu horseedi karaan bulshada, ama ciyaaruhu doorkay ka qaadan karaan cadaaladda bulshada? Abshir Cabdulqaadir Cali, guddoomiyaha dhalinyarada degmadan Gaalkacyo. Abshir, sidee kula tahay ciyaaruhu inay bulshada u horseedi karaan cadaalad?
Marka koowaad waxaa bogaadinayaa hay'adda CBD oo barnaamijkan muhiimka ah maanta qabatay oo door ku lahayd in TV showgan la sameeyo oo looga hadlo sportiska iyo doorka uu ku leeyahay horumarinta arrimaha bulshada, si gaara nabadda. Waa bogaadinayaa barnaamijyada noocan oo kale in la joogteeyana waan dhiirigelinayaa. Marka xigta, su-aasha la i weydiiyey ee ahayd ciyaaraha sidee bay cadaaladda bulshada ama bulshada cadaalad ma horseedi karaan? Haa, dabcan waa u horseedi karaan, laakiin su-aalaa imaanayso ah: dadka ciyaaraha ku lug leh ayaga cadaalad ma helaan? Haddii kooxuhu cadaalad helaan, haddii cayaartooydu si siman kooxaha uga soo qayb galaan, haddii koox walba cayaartooyda ka dhisan aanay ku dhisnayn qaab qabiil ama qaab eex ah ee qaab siman ku yimaadaan, dhalinyaradu waxay arkaysaa ahmiyadda cadaaladda. Qof tusaale gobolkan aan ka soo jeedin oo gobol kaleeto Soomaaliyeed ka soo jeeda, laakiin awood u leh inuu Gaalkacyo ka dheelo, Gaalkacyo matalo, xaafadeeda xaafad ka mid a u ciyaaro, kooxaha Gaalkacyo ka dhisan u ciyaaro, cadaaladda noocaasa markuu qofka dhallinyaradaha arko, hadhow wuxuu qaadanayaa fariin ah in cadaaladdu micno samaynayso. Haddii sportska asaga cadaalad uu ku waayana, cadaaladdu wuxuu u arkayaa shay aanan ka jirin dalkeena. Sidaa daraaddeed sportisku cadaaladda iyo bulshadu inay cadaalad isku dhaqdo xiriir ma ku yeelan karaa, saameyn ma ku yeelan karaa? Jawaabtu waa haa, waxayna ku xiran tahay hadba sportiska sida looga dhaqmo. Sportiska waan ognahay waa dhaqamo kala duwanaa lagu wadaagaa, saaxiibaa lagu bartaa, xiriirka bulshadu dhisaa, wuxuu qofka dhallinyarada ka ilaaliyaa in uu waxyaabaha aan wanaagsaneyn ku dhaco sida balwadaha iyo dembiyada. Sidaa daraaddeed qofkii hadduu arko sportiska inuu rool ku leeyahay, garoomada imaan karo, kooxduu rabo ku biiri karo, cadaalad ka dhex jirto sportiska, waxaa la dareemayaa bulsho cadaalad ah, bulsho aqbalsan cadaaladda, bulsho garanaysa ahmiyadda cadaaladda. Sidaa daraaddeed xiriir xoogan ayaa ka dhexeeya isboortiga iyo horumarinta cadaaladda bulshada. Waa mahadsanta.
Aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha dhalinyarada degmada Gaalkacyo, Abshir Cabdulqaadir Cali. Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeenii dood wadaagga ahaa, islamarkaana ku saabsanaa awoodda isboortiga ee mideynta bulshada gobolka Mudug, Galmudug ee Puntland, ama doorka isboortiga uu ka qaato nabadhiska, cadaaladda iyo dowlad wanaagga. Waxaa martida ka mid ah barnaamijkan noogula sugan panelkan dood wadaagga guddoomiyaha isboortiga degmada Gaalkacyo, Axmed Cabdi Cilmi, sidaan ognahay isboortigu waxaa uu u baahan yahay agabyo fara badan, taageeris iyo garab istaag iyo dhiirigelin. Guddoomiye Axmed Cabdi, waa maxay taageerada qaab dhismeedka ciyaaruhu u baahan yihiin si loo kordhiyo saameyntooda nabad dhiska?
Taageerada uu u baahan yahay isboortisku wuxuu u baahan yahay kooxihii in la dhiso, la qalabeeyo, la helo macalimiintii, tababarayaal in la tababaro, garsoorkii sidoo kale asna in la tababaro la helo, qalab xafiiseed oo laftirkiisu in laga taageero, asagoo laftirkiisu uu mataqaanaa u baahan yahay. Nabaduna isboortisku xooggiisu haddii hadda la fiiriyo, isboortisku waa waxa keliya isboortiska nabadda haddeerta haddii la fiiriyo looga qayb qaadan karo, haddii la helo kooxihii oo dhisan, agabkoodii haysta, mataqaanaa macalimiin tababaran dhan akhlaaqaya dhan kaste. Marka waxaan leeyahay isboortisku taageeradaas u baahan yahay, waana soo dhaweynaa barnaamijka.
Waayo daawadayaal, barnaamijkeenii dood wadaagaha ayaanu weli ku guda jirnaa. Sidaan horeda kugu sheegay, barnaamijka waxaa marti noogu ah Abshir Cabdulqaadir Cali, guddoomiyaha dhalinyarada degmada Gaalkacyo Galmudug, guddoomiyaha cayaaraha iyo isboortiga degmada Gaalkacyo Axmed Cabdi Cilmi iyo Shariif Salaada Nuur oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada cayaaraha dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa sidoo kale kulankan nagula sugan qaar ka mid ah bahda isboortiga degmada Gaalkacyo. Sidaan ognahay, waxaa jira in mararka qaar laysku qaldo siyaasadda iyo isboortiga, taasina ay caqabado fara badan dhalin karaan. Haddaba sidee loo kala ilaalin karaa isku milanka hindisaha siyaasadda iyo isboortiga? Isku milankuse muxuu dhibaato u keeni karaa? Shariif Salaad Nuur oo ka socda wasaaradda dhalinyarada cayaaraha Galmudug ayaan su-aashaas jawaabteeda ka sugaynaa, isaga ayaana weydiina. Shariif, bal ka waran, sidee loo ilaalin karaa in siyaasadda iyo hindisaha isboortiga isku milmaan? Maxaase caqabadoo ka dhalan karaa?
Aad baa umahadsantaha Cabsaaq. Su-aashaas jawaabteeda haddaan falanqeeyo, isku milka horta waxaa keeni kara horta awalan in tartamada isboortiga aan loo adeegsan qaab siyaasadeed waa keeni karaa, in dadka ku shaqa leh isboortiga ama hay-adaha isboortiga in la hubiyo hay-adaha isboortiga inaysan wax siyaasada aysan shaqo ku lahayn, in dadka shaqada ku leh isboortiga oo maamulka iyo macalimiinta iyo garsoorka ay helaan inay shaqadooda yaqaaniin oo ay tababar ku filan ay helaan. Waxaana ka dhalan karaa caqabadaha ka dhalan kara haddaan aan tusaaleeyo, waxay noqon kartaa in qof aan qof shaqadiisa ahayn sportis iyo siyaasad baa soo gelaya. Qof sports ka shaqeeya wuxuu noqonayaa inuu wasaaraddii arrimaha gudaha faraha la galo. Qof wasaaradda arrimaha gudaha ka shaqeeya waxay noqonaysaa in isboortigii uu ku lug yeesho. Qof magaalada iska jooga ganacsadaa wuxuu noqonayaa inuu isboortiga gacmaha la galo. Marka caqabadaha ka dhalan kara waxaa noqonaya qof walba hay'adda isboortiga in shaqada loo daayo, qofkii siyaasiga iyo qofka dhalinyarada inuu shaqadiisa qabsado.
Su-aasheenna shanaad ee doodwadaagu waxa aan siinayaa Abshir Cabdulqaadir Cali, guddoomiyaha dhalinyarada degmada Gaalkacyo. Abshir, sidee ciyaaruhu uga qayb qaataan isdhexgalka bulshada ku nool gobolkan Mudug, hadday ahaan Puntland iyo Galmudug, maadaama isboortigu uu yahay mid inta badan mararka qaar lagu qabto kulamo isdhexgal ah? Marka door cinkee ayuu ka qaadan karaa isdhexgalka bulshada ku nool gobolkan Mudug ee Puntland iyo Galmudug?
Waa mahadsan tahay weri Cabdirasaaq. Su-aal fiican oo muhiim ay weydiisay oo ah sportsku door ma ku yeelan karaa isdhexgalka bulshada ku nool labada maamul goboleed Puntland iyo Galmudug? Haa, dabcan door xoogan uu ku yeeshaa. Mathalan magaaladan Gaalkacyo aan ku noolnahay waa magaalo labada maamul ay wada degaan, laba garoon cayaara leh, laba tiim oo sports leh, laba wasaaradood hoos taga, kooxo tiro badan laba dhinacba ay ka dhisan yihiin. Haddii kooxahaasi kulamo loo wada qabto oo koob wadajira mathalan la qabto oo kooxaha ka dhisan, maxaa la yidhahdaa, Gaalkacyo Puntland sida Comsed iyo kooxaha kale ay u baxaan kooxaha ka dhisan Galmudug Gaalkacyo sida Nabadda iyo maxaa la yidhahdaa Ex Wadajir iyo kooxihii tirada badnaa, haddii isdhexgal loo qabto maxaa imaanaya? Waxaa imaanaya kow, dhalinyarada labada dhinac inay isbartaan baa imaanaysa. So sportsku waa ballaaran yahay, dhalinyaro tiro badanaa ku jirta, jiil da-doodu 18 ka sarreyso ilaa 30meeye dad gaaraya ama kor u dhaafay, waana nambarka ugu badan ee bulshada. Sidaa daraaddeed haddii bulshadaas laisku xiro oo koobab loo qabto oo isdhexgalkoodu bato oo isku gudbaan, Waxaa imaanaysa bulshada ku wada nool labada maamul goboleed inay bulsho isfahansan, isku gudubta noqoto. Haddeertan isbuucan lasoo dhaafay hadda CBD waxay qabatay barnaamij sports oo dabcan labada maamulba loo qabtay. Weliba kulankiisii finalka ahaa laba kooxood oo laba dhinac ka kala tanba iskugu timid, labada xaafadood magaalada ka tartamaysay. Dee si isdhexgal uu ku dhacay, cawaal uu ka dhacay, culays ma jirin. Dadku xagga way aadeen, kuwo kale waa yimaadeen, waa laga faa'iidaystay, dhalinyarada waa isku baratay. Weliba waxaa la ogaaday in la isdhexgeli karo, la isku gudbi karo. Marka sportsku sawirka noocaasoo muujiyaa, wuxuu muujiyaa bulshada in is jeceshahay, colaadi ka dhex jirin, culays ka dhex jirin, qabiil aanay aqoon, qabiil aanay lahayn dhalinyarada sportska. Marka xiriirka noocaas uu noqolaya. Haddeer waxaan arkayay dhalinyaro reer Gaalkacyood Galmuduga oo isbuucan is abaabulaysa oo qorshahoodu yahay Agosto inay baxaan oo ay Garowa aadaan oo sports xagga kusoo ciyaaraan. Aragtida noocaasa waxa uu maalin ku yimid maaha. Haddii Gaalkacyo aan lagu wada ciyaari lahayn, Garowe ma haweysan lahayn? Ma haweysteen. Sidaa daraaddeed Gaalkacyay ka bilaabatay, waa la isdhex galay, way arkeen. Hadda fasaxyadii iskuulka lagu jiraa iyo jaamacadaha, dhalinyaradii sportska jeclayd qoladii Boosaaso iyo Garowe ka imaanaysa Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb bay u gudbayaan. Qoladii Gaalkacyo iyo magaalooyinkan, maxaa la yidhaha, Hobyo iyo ka jiray waxay u socdaan Qardho iyo Garowe iyo bay u socdaan iyo Eyl. Marka isdhexgalka noocaasa sportiska ka ah. Marka waxaan soo jeedinayaa bal sportska in laga warqabo, awooddaasuu leeyahay. Fariimaa lagu gudbiyaa, fariimo nabadeed baa lagu gudbiyaa, xiriirka bulshada lagu dhisaa. Haddii si dadban loo adeegsano, fariimo xun baa lagu gudbin karaa. Marka hala dhiirigeliyo si fariimahaas wanaagsan ay u gudbiyaan. Waa mahadsanta.
Aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha dhalinyarada degmada Gaalkacyo, Abshir Cabdulqaadir Cali. Sidaan ognahay, magaalada Gaalkacyo waxa ay tahay magaalo ay ka kala arrimayaan laba dowlad goboleed ama laba maamul. Doorka ay ka qaataan maamulada degmadan Gaalkacyo, heer gobol iyo heer degmo, horumarinta iyo taageerada isboortigu door intee ayay gaarsiisan tahay? Waxaa su-aashaasi weydiinaya waa guddoomiyaha isboortiga degmada Gaalkacyo, Axmed Cabdi Cilmi. Ma jiraanse garab istaag maamulada ay ka helaan ururada isboortiga ee ka dhisan degmadan Gaalkacyo?
Cabsaaqow, su-aashaas garab istaag oo muuqda oo maamulku uu la garab taagan yahay, dadaaladiisu uu mataqaanaa xoogjisan yahay, wuu jiraa, inkastoo boqolkiiba la dhihi karo mataqaanaa 60 weeye. Marka sportisku waa meesha keliya mataqaanaa haddii la taageero dhalinyarada yaryar oo soo kacaya banoonigii mataqaanaa inay dheelaan, xirfadooda kusoo bandhigaan, inay mataqaanaa waxyaabaha qaar balwadoo kale inay tahriibaan, inay iska daayaan bay mataqaanaa dhiirigelinaysaa. Marka xoogga 70% lama siiyo dhanka mataqaanaa sportisku, meelo kale ay ku baxaan. Marka insha Allah waxaan leeyahay maamulada ha xoojiyaan sidii mataqaanaa sportisku loo garab istaagi lahaa, loogu muujin lahaa mataqaanaa dhalinyaradu inay xirfadooda, garoomadooda, finaadahooda, meel kasta in laga taageero.
Aad baa umahadsan tahay. Maalmihii u dambeeyey waxaa jiray kulamo isboorti oo Gaalkacyo ka soconayay, kuwaasi oo ay garwadeen ka ahaayeen ama ay taabagelinayeen Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug, hay'adda CBD iyo maamulada ka jira degmada Gaalkacyo ee labada dowlad goboleed, kuwaasoo ka qabsamay. Waa maxay faa'iidada isboortigu u leeyahay marka wada noolaashaha bulshada? Mar kale Axmed Cabdi Cilmi, guddoomiyaha isboortiga degmada, su-aashaas.
Sportisku wada noolaashaha bulshada, haddeertaan koobkii hadda noo dhammaaday oo CBD iyo BSA labada maamul ay qabanaya Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug iyo Puntland, waxaa laga arkay in dhalinyaradu faa'iido badan ay u leedahay in mataqaanaa tartamo isdhexgala loo qabto. Marka faa'iidooyin badan bay u leeyihiin in dhalinyaradii tartan isdhexgala loo qabto labada dhinac ah, fariimo fiican si ay ugu gudbiyaan, xirfadoodan ugu soo bandhigaan.
Shariif Salaadu Nuur, waxaa maalmihii u dambeeyey jiray, mudane, in Gaalkacyo hay'adda CBD ay ka wada barnaamijyo lagu garab istaagayo isboortiga, laguna dhiirigelinayo dhalinyarada isboortiga. Doorkee ayay hay'adda CBD marka ka qaadateen arrimaha isboortiga iyo nabadeynta, marka ka wasaarad ahaan aada fiirisaan dadaalada hay'adda CBD oo kaashanaysa Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug iyo maamulada ka jira degmadan ay ka wadaan degmadan Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug?
Bismillahi raxmaan raxiim. Hay'adda CBD waa dadaalada ay ka wadda waxaa ka mid ahaa in ay dhalinyaradii agab sportis oo ay siiyeen, in ay fududeeyeen isku imaanshihii labada dhinac oo howsha iyadoo Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha isboortiga ee lead u ahayd ay korjoogteen xoog leh ku haysay. Waxay kaloo qabatay workshopyo oo dhalinyarada intaysan ciyaaraha bilaaban inay isku yimaadaan. Waxaasoo dhan waxaa gogol xaar u ahaa hay'adda CBD oo iyadoo ku saabsan ku magacaaban nabadda. Waxaa kaloo jira isna dhinacaas kale ka jira hay'adda BSA aan halkan ka xusayo, iyadana wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee Puntland iyadana hoos tagto la fududeynaysay. Marka hay'adda CBD door muhiima bay ka qaadatay. Waxaa kaloo kasii rajeynayna hadii la yiraahdo anagoo garab siinayno oo ka wasaarad ahaan garab taagana inay Ay dhalinyarada ay gobollada dhan sii gaarsiin doonaan inay isdhex galaan oo barnaamijyadan isboortiga nabadeynta kor loo qaadi doono.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Shariif Salaad Nuur, ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda ee dhalinyarada cayaaraha Galmudug, islamarkaana marti noogu ahaa barnaamijkan doodwadaagga ah ee looga hadlayay doorka isboortigu uu ka qaato nabadda, isdhexgalka iyo dadaalka hay-adda CBD ay ku bixinayso in bulshadan degmada Gaalkacyo ay helaan isdhexgal, nabadeyn iyo isboorti hagaagsan, taasoo ay gacan ka siinayaan hay-adaha BSA iyo CBD iyo wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug. Barnaamijka qaybihiisii dambe ayaanu ku siisaqaynaa. Guddoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Gaalkacyo, Abshir Cabdulqaadir, waxaa jira in gaabis mararka qaar laga dareemayo garab istaagga isboortiga. Maxaad fariina ood u diri lahayd bulshada, maamulka iyo bahda isboortiga, adigoo ku hadlaya afka dhalinyarada?
Waa mahadsantahay, weriye Cabdirasaaq. Sida hore loo xusay, sportsku door muhiima ayuu bulshada ku leeyahay. Sportsku wuxuu sababaa dhalinyarada inay ka weecdaan dhaqamada xunxun, qabyaaladda, balwadda, waxyaabaha lamidka. Maasha Allah, hadda meel fiican oo hadda wax noo maraya. Hadda waxaa noo dhismaya garoonkii Gaalkacyo oo gabagaba maraaya. Laakiin awal garoonka waayihii hore dhalinyaradu waa ku ciyaari jireen, waa dhex gaab baa yimid. Anu waxaan arkay oon goobjoog usoo ahaa dhalinyaro sports ka ciyaari jirtay oo aad u jecleed sportska oo ku madadaalin jiray oo waqti badan ku bixin jiray oo han badan u hayay, in markii gaabkaasi yimid ay qaarkood balwada yeesheen, oo indhahayga ku arkay qaar ayagoo iska barjeenaya oo iska qayilaya, qaar iska balwad iyo sigaar cabaya, qaar sidoo kale sameynaya dhaqamada lidiga ku ah amniga. Mararka qaar laga yaabo in taleefano iyo waxyaabahaas, maxaa la yidhahdaa, baahi balwad inay jirto. Waxyaabaha noocaasaa soo badbatay haddeer. Marka maadaama dib loo soo nooliyey sportska, aan waxaan aaminsanahay dhalinyarada hadday helaan waxay ku madadaashaan oo ku mashquulaan oo waqtigooda firaaqada ay ku bixiyaan, waxaa meesha ka baxaya amni darrada laga cabanayo. Haddii amni darra cid geysato, qof dhalinyaraha geysta, oday ma geysto, habarsheeba ma geysato, gabdhuhu badanaa ma geystaan. Nimankii dhalinyarada ahaa ee la rabay inay baashaalaan ee ciyaaraan, waqti qaataan wey. Haddii la geysto maalan xatooyo, waa la mid. Haddii, maxaa la yidhahdaa, qabiil iyo doodaha maanta jira iyo social mediaha iyo TikTok iyo waxa maalayacniga socda, fursad baa loo helay in lagu jiro oo eex iyo takoor iyo qabyaalad u yimaado, fursad baa loo helay, meesha ka bixi lahayd. Waxaa kaloo meesha ka bixi lahaa barnaamijkan hadda soo batay oo tahriibka ah. Dhalinyarada maanta waa aragteen, waa huleeleen, qaar badan baa tegey, kuwa jaamacada dhiganayaa tegey, kuwa iskuulla dhiganaya tegey, kuwa sports ku lug lahaa baa tegey. Waa masiibada ugu weyn maanta gobolkan ka jirta. Cod aan maalin dhowta dhegeysanayay, gabar waxay tiri dhowr iyo 20 dhallinyaraa, magacyadooda way tirinaysaa, baa ila socday, kulligood ana ujeeday badda hafteen, qof kama fiigin, doon meesha maraysay baa kaligii ih qaaday bay tiri. Xanuunka noocaasa eg waa dhalinyaro gobolkan ka tagtay. Maxaa sababay inay badda aadaan? Waxaa sababay waxay waayeen wixii ay gobolkan ka rabeen. Marka waxaan aaminsanahay sportiska, bahda sports waxa ugu baaqayaa wasaaradaha iyo dadka ku lugda leh, waar sportska dib ha loo nooleeyo. Sportsku keliya maa banooniga la ciyaaro. Waxaa jira xirfado badan oo dhalinyaradu ay ku madadaalato. Xirfadahaasna in dib loo nooleeyo, in la helo goobihii dhalinyaradu ku ciyaari lahaayeen, in la helo, in xarumo sports dhalinyarada loo dhiso, in, maxaa la yidhahdaa, garoonka marka la hagaajiyo la fududeeyo in dhalinyaradu wada helaan oo in la fududeeyo. Waxaasoo dhan meesha waxay ka saari lahaayeen amni darrada, cabashooyinka dhalinyarada oo ka cabanaysa inay dalkii aanay ku qanacsaneen. Waxaasoo dhan meesha ka bixi lahaayeen. Dunida maanta sportisku waa dhaqaalaha ugu weyn ee laga faa'iido. Hal ciyaartooy marka la kala iibsanayo, meeqa lagu kala iibsadaa? Ciyaartooyda waa weyn, Ronaldo iyo Messi iyo waxa kuwaas marka la kala iibsanayo iyo Mbappe iyo maxaa lagu kala iibsadaa? Millions of dollars baa lagu kala iibsadaa, lacaga badan baa lagu kala iibsadaa. Dabcan haddii kooxuhu lacagahay ku fadhiyaan ka hor, kooxaha lacaga badan bay ku fadhiyaan. Waxaa la mid ah xayeysiimaha garoomada ka hor. Hal mar haddii garoonka hoostiisa, maxaa la yidhahdaa, diyaarad ama cid la mida lagu hoos xayeysiiyo, lacago badan baa lagu qaataa. Waxaa la mid ah fariimaha lagu gudbiyo, fariimaha message-yada lagu gudbiyo baa la mid ah. Waxaasoo dhan dhaqaalaha ka yimaada. Marka haddii dhalinyarada la dhiirigeliyo, garoomadoodii loo dhiso, dib loo nooleeyo, waxaan aaminsanahay dhaqaalay dhalinyarada ka heli lahayd, madadaali ka heli lahayd, waqti bay ku bixin lahayd, magaaladooda jeclaan lahaayeen, gobolkooda jeclaan lahaayeen, tahriibka inay waxaan sii socda may imaadeen. Bale cayaartooy lagu faano ayaa imaan lahaa tartamada iyo Galmudug iyo waxaan hadda marka laga qabanaya Xamar isugu tagayo. Gobolkan qof ka baxay oo Galmudug u tartamay ma jirin. Xaqiiqadu waa sidaas. Waxaa la heli lahaa cayaartooy tababaran oo intay Gaalkacyo ka tagto Galmudug koobka ay hadda haysato difaacda oo soo tartanta.
Sida Xamar looga helo cayaartooy Banaadir ugu tartanta ayaa Galmudug laga heli lahaa cayaartooy Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb ka timaado u tartanta. Sidaa daraaddeed sportska hala nooleeyo, hala dhiirigeliyo, waqti ha lagu bixiyo, fan ha lagu bixiyo, ha la taageero, garoomo iyo kubado iyo maaliyado iyo waxay u baahan yihiin dhan ha helaan. Waa mahadsantahay.
Aad buu mahadsan yahay Abshir Cabdulqaadir Cali, guddoomiyaha dhalinyarada degmada Gaalkacyo. Sidaan ognahay, waxaa jira ururo isboorti oo ka jira degmadan Gaalkacyo, kuwaasi oo kala hoostaga wasaaradaha dhalinyarada Galmudug iyo Puntland. Haddaba ma jiraan wax xidhiira ama wada shaqayn ah oo ah horumarinta isboortiga oo idinkala dhexeeya ururada isboorti ee ka jira Puntland? Gudoomiyaha dhalinyarada degmada Gaalka, gudoomiyaha isboortiga degmada Gaalkacyo, Axmed Cabdi Cilmi, kusoo dhawow. Bal arrintaasi faahfaahin kasi hadday jiraan wax xiriira iyo haddaysan jirin.
Xiriiro nagala dhexeeya way jiraan maamulada iyo ururada ka jira Puntland, sida hadda garoonkaas Cawaale oo haddeerta annagu garoonka waa naga xiraya, insha Allah dhismaa ku socda, mar dhowna waa noo dhammaanaya garoonkaas Cawaale. Hadda waxaa macquula kooxaha ka dhisan degmada Gaalkacyo boqolkiiba dhammaantood xagga way dheelaan, way ka qayb qaataan tartankii haddeertaan ahaa isdhexgalka ahaa. Xoog weyn annaga maamuladeenna baa mataqaanaa ku bixinaynay in tartankaas si qurux leh uu qabsoomo. Marka xiriir fiican oo wanaagsan baa naga dhexeeya.
Waayahay, weli barnaamijkeenii dood wadaagga ayaanu ku guda jirnaa, inagoo kusii shaqaynaa qaybihiisii dambe. Shariif Salaad Nuur waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada cayaaraha ee nugula sugan goobta. Mudane Shariif, ma jiraan wax garab istaaga ama dhismo ah aada u samayseen kooxaha ka jira degmadan Gaalkacyo? Hadday jiraanna, maxaa ka mid a waxay wasaarad ahaan aada u qabateen ama aad ku garab istaagteen, maadaama isboortiga iyo ciyaaruhu ay u baahan yihiin dhiirigelin wasaaradeed iyo mid dowladeed intaba aysan ka maarmin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Casaaq, aad baa u mahadsan tahay. Horta wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee Galmudug waxqabad xoog leh ay la garab taagan tahay ee dhalinyarada ku sugan Galmudug, degmooyinka Galmudug. Waxaa ka mid ahaa inay awalan horta isboorti kor u qaaday, ay fududeysay koobkii degmooyinka Galmudug. Waa koobkii labaad ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee Galmudug ee liid u ahayd. Kii koowaad oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, kii labaad aa ogteen oo lagu qabtay degmada Cadaado, halkaasoo ay ka soo baxeen dhalinyaro firfircoon oo xoog leh, ayadoo aan wasaaradda ay liidooda ay keentay macalinka xulka degmada Galmudug hogaamin lahaa, halkaasoo mardheel xoog leh u noqotay in koobkii Galmudug ugu horreeyay ee la keenay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Marka wasaaradda door xoog leh u haysaa. Waxay kaloo wasaaradda u haysaa in degmo walbaba hadda tagto. Hadda waxaa aragteen in agaasimihii guud wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha uu degmada Ceeldheer garoon xoog leh ka fuliyey. In wasaaraddu waxay kaloo garoomo kusoo kordhisay degmada Caabudwaaq, waxaa ka mid ah degmada Ceeldheer. Waxay kaloo hadda wasaaradda liid u tahay inuu socdo garoonka Cabdullahi Ciise ee wasaaradda ay liid u tahay oo hadda gagoo marayo. Marka wasaaradda waxay kaloo wasaaradda kale juhdi ku bixisay in roogaga xoog leh loo helo sida Cadaado iyo Dhuusamareeb iyo Caabudwaaq oo laba dibna loo saari doono. Marka wasaaradda door xoog leh ka qaadataa isku xirka iyo dhalinyarada degmada Galmudug. Waxaan rajeynaynaa haddii la yiraahdo in garoomada noo badan doonaan insha Allahu tacala. Wasaaradda howlo badan bay wadaa. Waxaa kaloo hadda ruulka lagu jira in magaalada Hobyo, magaala xeebeedka Hobyo, in garoon cagaar heli doonto. Marka wasaaradda inkastoo dhaqaale xoog leh aysan jirin, ayadoo la kaashanayso xiriirka kubadda cagta ee Galmudug, xiriirka kubadda cagta ee Galmudug iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, in garoomo iyo ciyaartoy xoog leh la helo. Marka wasaaradda doorkeeda meesha waa ka muuqdaa, waana sii laba jibaari doonaa haddii la yiraahdo.
Aad baa umahadsantaa, Sharif. Weli waxaan ku guda jirnaa horumarinta isboortiga ka wasaarad ahaan aada wadaan. Hadda waxaa soconaya dhismaha garoonka kubadda cagta Cabdullahi Ciise Maxamuud ee magaalada Gaalkacyo, oo ka mid ah garoomada ugu waaweyn ee haatan laga dhisayo dalkan Soomaaliya. Sida la ogyahay, waxaa ku baxaya lacag ka badan $1,200,000. Maaha lacag yar sida lagu sheegay hordhici barnaamijkan, inkastoo ay ka badan karto. Ka wasaarad ahaan, garoonkan sida loogu talagalay in loo dhiso iyo faa'iidada uu bulshada Galmudug u leeyahay iyo Soomaaliya, bal hal iyo labo adigoo soo koobaya.
Xabsaaq, aad baa u mahadsan tahay. Horta awalan bulshada uu deegaan u leeyahay garoonka ahmiyadda bulshada ku dhaqan Galmudug dhan buu ahmiyad u leeyahay. Garoonka waxaa rajeyn doona inuu noqdo garoonka ugu weyn deegaanada Galmudug. Waxaa kaloo rajeyn doonaa haddii Ilaa yiraahdo in garoonkan baaxadda sile markii la furayo in bulshada reer Galmudug u bishaareeyo in lagu furi doono kulan heer caalamiya haddii Ilaa yiraahdo, oo xul ka socda xul heer caalamiya, xul ka socda Afrika iyo xul ka socda Afrika coach, xul ka socda qaaradda Afrika aan ku rumaysannahay ee Soomaaliya hogaaminayso inaan lagu qaban doono rajeyn doonaa. Waxaa kaloo sheegtay in ku bixaysa lacag 1 milyan, lacag 1 milyan ka badan baa ku bixaysa garoonkan. Wasaaraddana korjoogteen xoogla liid bay u tahay in step step ay ula socotaa dukumentiyada garoonka, Qaab dhismeedka garoonka, rooga santarka keeni doona, waxaas dhan xafiiska isboortiga dhalinyarada ciyaaraha bay yaaliin, waana ognahay, waana monitoring ku samayn doonaa. Waxaan rajeyn doonaa haduu leeyahay garoonkan inuu noqon doono garoonka ugu caalamisan Galmudug, insha Allahu tacaala.
Waa tahay, gabagabadii barnaamijka dood wadaagan ayaanu ku guda jirnaa. Sida la ogyahay, isboortigu kama maarmo garab istaag. Haddaan dib ugu laabto su-aal hore oo weli qabyo ahayd, ma la odhan karaa maamulada ka jira Galmudug degmooyinkeeda gaaran isboortigu kama helo garab istaaggii ay u baahnaayeen? Maxay sabab u ah ayaad isleedahay, ama haddii ay jiraan? Abshir Cabdulqaadir Cali, guddoomiyaha dhallinyarada degmada Gaalkacyo, ayaan jecel lahay su-aashaasi bal inaan la wadaago. Abshir, bal nooga warran arrintaasi. Ma muuqdaan garab istaag maamulada? Maxaase keenay gaabiska isboortiga ee la xiriira in maamulada ay garab istaagaan?
Waayo, waa mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Sportska garab istaaga u baahnaa meeshii la raba ma joogo. Xaqiiqatan waa sidaas, been ka sheegi mayno, meeshii la raba ma joogo. In sportska uu dhiirigelin badan helo oo koobab badan loo qabto oo dhaqaale, maxaa la yidhahda, lagu bixiyo oo kooxaha la dhiso oo haykalkooda iyo maamulkooda iyo mar kusoo boodo inaan laga dhigin kooxo jiro toos u shaqeeyo, koobab u socdaan oo koobabkii caadiga la qaban jiray socdaan oo shacabku daawado oo dhalinyarada yaryaroo soo kacaysa daawato oo xiisihii uu lahaan jiray loo yeelo. Si gaara dhalinyaro sportska looga warqabo, fan lagu bixiyo, xafiisyadooda la dhiso, haykalkooda, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin waqti in la geliyo. Marka maamulada waxaan ku dhiirigelinayaa shaqadaas ha la qabto, xamaasadii sportska dib ha loo soo celiyo, maxaa la yidhahdaa, dhalinyaradu hankii ku jira dib ha loo nooleeyo, waxaasoo dhan ha la nooleeyo. Doodaasaa qabaa, meeshii la rabo ma joogto, laakiin garab istaagii dhiirigelin bay u baahantaa. Mahadsanta.
Aad mahadsantaha, Abshir. Sidaan ognahay, tartamada isboorti inta badan waxaa ka soo baxa caqabado fara badan, iyadoo kooxuhu ay ka cabanayaan cadaalad darro. Sidee lagu heli karaa garsoor tayeysan, islamarkaana u kala garqaado ama garsoore cayaaraha adag, si aan kooxuhu aysan uga iman dhibaato?
Waa hay-adda ugu muhiimsan markii ciyaar la qabanayo. Markaasna waxaa ku shaqale qolada markaas xiriirkaas meesha ka dhisan baa ku shaqale inay soo xulaan garsoor u qalmay ciyaartaas. Garsoorka waa ogtahay, waa ninka keliya ciyaarta dila waana nooleeya. Marka ka wasaarad ahaan waxaan garsoorka haddaan khibrad guud aan ka bixiyo, garsoorka tababaro xoog leh bay qaataan ay qabaan, laakiin mar walba ahmiyaddeeda iyo monitoringeeda waxaa laga rabaa markaas xiriirka iyo degmada ay la joogaan, iyagaana garsoorka iyagaana u kala xulanaya midka ugu fiican, midka ugu xun. Marka garsoorka waa ninka ugu muhiimsan oo ciyaartaas muhiimaddeeda koowaad leh.
Aad baad u mahadsantaa, Shariif. Guntii iyo gabagabadii barnaamijkan doodwadaaga ayaanu isla soo gaarnay. Su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijkan doodwadaaga oo aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya, sidoo kalena ay taabagelinta iska kaashanayaan Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Galmudug, hay-adda CBD iyo maamulka degmada Gaalkacyo, waxaan weydiinayaa guddoomiyaha isboortiga degmada Gaalkacyo, Axmed Cabdi Cilmi. Axmed, maxay tahay fariinta ugu dambeysa u diraysaa bahda isboortiga iyo maamulka degmada Gaalkacyo?
Cabsaaq, aad u mahadsan tahay. Maamulka degmada waxaan fariina u dirayaa in isboortiska la garab istaago, kooxihii la dhiso, agab loo keeno, garsoorkii, bahda isboortiskana qalab xafiiseed. Hadda xafiiskii isboortisku waa leenahay, laakiin qalab xafiiseed in maamulku degmadu nagala qayb qaato, la garab istaago isboortiski, kooxihiina sidoo kale la dhiso. Bahda isboortiskana waxaa la isboortiska waxaa la yidhi sac ninkii lahaa seynta ku dhegan yahay ma kaco. Isboortiska dadka kicin kara waa dadka isboortiska ehelka u ah. Haddaan ka sugno qolo kale, waxaan u malaynayaa weligan ma kacayno. Marka isboortiska, bahda isboortiska waxaan leeyahay isboortiska ha loo soo jeesto, hamigii laga lahaa in mataqaanaa meel fiican u gaaro. Garoonka hadduu dhismo, waxaa macquula hadeertaan kooxa la-aan inay dhacdo. Marka kooxihii laftirkooda in hadeertaan bahda isboortisku ay kooxihii xafiisya loo sii furo, laga sii shaqeeyo isboortiska horumarkiisii. Marka xagga waxaan leeyahay bahda isboortiska loo soo jeesto isboortiska.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijka waxaa nagula sugan sidoo kalena goobjoog ka ah xubno ka tirsan bahda isboortiga, rag hore isboortiga muddo ugu soo dhex jiray, markaana jecel inuu su-aal weydiiyo martida ka qaybgalaya banelka.
Gudoomiyaha sportska su-aal weydiinayaa. Garoonka Cabdullahi Xasan uu xiran yahay waa ognahay. Maxaa diiday inaad garoomo bacaada jira oo ku yaala magaalada inaad ku qabatiin koobab? Maxaa diiday su-aashaas kale ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nagaya Cabdi, ka mid ah dhalinyarta magaalada Gaalkacyo. Su-aashan waxaan weydiinayaa martida, gaar ahaan tiimka sportska matalaya.
Waxaan ognahay maanta waxa laga dhawaajinayay sportska hala maalgeliyo. Maxaa diiday in ganacsatada Gaalkacyood ama dadka reer Gaalkacyood oo dhaqaalaha haysta sportiska inay mataqaanaa fangareeyaan, maadaama ognahay sportsku wuxuu u baahan yahay inay tahay in la fangareeyo ama mataqaanaa in la maalgeliyo? Waayo waxa keliya dhalinyartu maanta ay xirfadooda ay ka heli karaan, waxay nolosha ay ku maareeyaan, waa in sportka loo maalgeliyo. Marka micno ma keenayso in sports la iska cayaareen, waxa muhiimada in dhalinyartu ay helaan maalgelin. Marka ganacsatada Gaalkacyood ama shirkadaha Gaalkacyo ku yaalla, maxaa u diiday in sportka maalgeliyaan? Maxaa waxay wacyigelin la'aan ma haysa? Maxaase ka hortaagan? Oo ognahay gobollada kale Soomaaliya maanta waxaa jira shirkado kooxo leh. Gaalkacyo aan joogno hal shirkado hal koox lama jirto, hal mataqaanaa hotel oo hal koox lama jiro. Marka maxaa diidaya in kooxaha la maalgeliyo si dhalinyartu ay u helaan dhaqaale ay ku maalgeliyaan noloshooda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Raage Cumar Aadan. Waa mahadsan yihiin madaxda ka socota wasaaradda iyo dhalinyarada iyo guddoomiyaha sports, aad u mahadsan yahay. Su-aashii waxaa weydiinayaa wasaaradda dhinaca ciyaaraha uu hogaaminayo Shariif, maxaa sababay in tababarayaal helaan garsoorka iyo macallimiinta degmada kasoo jeeda in la helaan tababar ay la siiyo? Maxaa kaa qorshaysan? Shariifa weydiina.
Garoonka Cabdullahi Ciise horta dhismaha ku socda sidaa sheegtay. Garoomada bacaadka ahna tartamada waxaa diidaya dhul uu leeyahay nin islaameed adoo banooni ku ciyaara intuu kugu yimaado kaa kaxaysana. Marka haddaan garoon bacaad oo xorriyad maamulku u leeyahay aan laga soo dhexgelayn aad haysid ama mataqaanaa la ogyahay, diyaar baa unaa tartama inaan ku qabana insha Allah, waana ku dadaalayna, waana ku tala jirna.
San tahay su-aasha uu negeeyey oo ku magac dheer khabiirkan weydiiyey, ganacsatada maxay u dhiirigelinayeen sportska? Su-aal fiican waay. Ani waxaan qabaa aragtidayda kooxaha naadiyada dhisan iyo cidda milkiyadeeda leh ama maamulkeeda leh si fiican uguma dadaalin baa isleeyahay aniga aragtidayda in ay dadka ganacsatada ka dhaadhiciyaan inay maalgeliyaan oo dhiirigeliyaan, ayagana brandigooda ama magacooda isticmaalaan. Tusaale aan siinaya, Ramadaantii hadda lasoo dhaafay magaaladaas koobaba ka dhacay, iska salaxyo oo habeenkii laguma dadaalinayay. Aad baan u xasuustaa shirkadaha oo dhan waa ka qayb qaateen. Waxaan xasuustaa Hormuud baa qabatay fanaanadoo Hormuud ku qoran yahay, Goolis baa qabatay, Saanjad baa qabatay, Sahaljad baa qabatay, Geekaa qabatay, Amaana Electronics baa qabtay. Waa ganacsatada magaalada. Dhalinyaraa u tegay, waxay yidhaahdeen fanaanadaha noo iibiya, magaciinana ku buufsada, garoonka lacagtiisana naga bixiya, waana baashaalaynahay. Waa simple tusaale, hal tusaale waa. Ma aaminaysaa haddii kooxaha inta la dhiso oo maamulkooda la dhiso oo xafiisya yeeshaan, maxaa la yidhahdaa, tababarahoodii iyo kooxdu intay ka kooban tahay iyo la hagaajiyo, Hormuud iyo Goolis iyo shirkadaha waaweyn iyo elektarooniyada loo tago, la yidhaahdo magaciinaan inta ku buufsanaynaa, isticmaalaynaa, waa idiin suuq geynaynaa, suuqgeyn dadban bay idiin tahay, annagana na maalgeliya, ma diidi lahaayeen? Aniga waxaan qabaa inaysan diidi lahayn. Marka maamulayaasha iyo kooxbaha tababaraha haddii joogaan hadda fursadaasi, waxaan qabaa inay dib u abaabulaan garoonka kale marka la dhiso, koobabka la qabto, ganacsatada loo tago oo la yidhaha brandigaagaa isticmaalayaa, imaalgeli, na dhiirigeli, fanaanada noo gad, kaba noo gad. Yah, waxaan qabaa in ganacsato diyaar tahay. Dee ganacsatadana intooda badan waxaa laga yaabaa inaysan ku dhiirigashaneen. Ayagana waxaa ugu baaqaynaa hore dhalinyarada sportska garab istaaga, dhiirigeliya, idinkana magac baa ku helaysaan. Maxaa la yidhaha, ganacsigana waa idinkugu balaalaya, magaciina iyo brandigina waa la aqoonsanaya, ganacsiguna waa idinkugu badanaya, waa idinkugu barakoobaya, maadaama dhalinyarada ay dhiirigeliseen. Waa mahadsantihiin.
Raxmaan raxiim. Raagi aad buu u mahadsan yahay su-aashaas. Wasaaradda waxyaaba badan baa u qorsheysan sidaa ka warqabtaan 2022-kii in seminaar heer sare oo garsoorayaal isugu jira iyo macalimiin iyo maamulba in loo qabto caasimadda ee Dhuusamareeb, ay kasoo qayb galeen ugu yaraan ilaa iyo 45 qof, halkaasoo kasoo baxay garsoorayaal tayo leh oo Galmudug banaankeeda ilaa iyo heer Soomaaliya, Muqdisho ilaa iyo heer Puntland kasoo qabtay. Marka wasaaradda roolkeeda waxaa u qorsheysan inay sii taya doonto garsoorka. Hadda aan rajey doono hadduu la yihahdo in insha Allah aan qaban doono oo roolka lagu jiro macalimiintii CAF license oo tababarayaasha ay qayb galan doonaan Afrika ka mid noqon doonaan. Marka wasaaradda waa qorshaheeda iyo budgetkeeda iyo balaankeeda mar walba waa garab taagan tahay dhalinyarada isboortiga, hadday noqon lahayd garsoor, hadday noqon lahayd maamul iyo hadday noqon lahayd tababarayaal.
Waa tahay, guud ahaan inta ayaanu kusoo gabagabaynanaa barnaamijkeenii doodwadaaga ahaa ee ku aadanaa doorka isboortigu ka qaato horumarinta nabadda iyo isdhexgalka bulshada. Barnaamijkan waxaa marti noogu ahaa Abshir Cabdulqaadir Cali, guddoomiyaha dhalinyarada degmada Gaalkacyo, Axmed Cabdi Cilmi, guddoomiyaha isboortiga degmada Gaalkacyo, iyo Shariif Salaada Nuur oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Galmudug. Barnaamijka sidoo kale waxaa goobjoog ka ah xubno ka socday bahda isboortiga degmadan Gaalkacyo.
Barnaamijkan waxaa taabagelintiisa gacan ka geystay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Galmudug, hay-adda CBD. Barnaamij midkaan la mida intaanu ku kulmi doonana waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Nabadee macaaney neecaw.